Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya iyo xubno kale oo beesha caalamka ka socda ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdal Mulla, ahna isku dubaridka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa ugu horreyn kormeer ku sameeyey mashaariic horey qayb ka mid ah loo fuliyey, iyagoo sidoo kale tegay meelo kale oo ka mid ah magaalada Beledweyne una baahan in biyo xiriir markaasi laga sameeyo. Xarunta maamulka gobolka ayaa waxa ay kulan kula qaateen wafdigan oo horkacayo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo maamulka intiisa kale, waxaana looga wada hadlay sidii loo fulin lahaa dhammaan mashaariicda loogu talagalay magaalada Beledweyne. Kulankan muddo saacadaha socday ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cumar Ceymooye.
FAO, UN OCHA, dhammaan hay-ado booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waanu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimaddan, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yiraa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladdeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.